Bilowgii bishii January sanadkan magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Beledweyne xilligaas oo ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan oo sanado soo jiitamayay ayaa saraakiisha ciidamada dowladda, xildhibaanada iyo wasiirka batroolka waxay u gudagaleen sidii xal loogu heli lahaa. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2023-ka markii xilka laga qaaday Cali Jayte Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, xilligaasi magaalada Beledweyne waxay gashay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadis, iyadoona ay bilowdeen maamul isdiidan oo ka abuurmay gudaha Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo markii hore la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ayaana Beledweyne gudaha u soo galay, kuwaas oo ka qayb noqday maamulada isdiidan. Wixii xilligaas ka dambeeyay gudaha Beledweyne waxaa ka bilowday dhaca loo geysanayo habeen iyo maalin shacabka, dilalka iyo sidoo kale isbaarooyin lasoo dhigay duleedka Beledweyne. Odayaasha dhaqanka ayaa dadaalo kala duwan ku bixiyay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka jirta Beledweyne, balse waa ay ku guuldareysteen. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka quustay xaaladda ka jirta Beledweyne, iyadoona magaalada ay caadi ay ka noqdeen dilalka dhacaya sidoo kale isbaarooyinka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya oo maalmo kooban xafiiska jooga ayaa Beledweyne soo gaaray, waxaana xilligaas uu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay dhibaatada ka jirta Beledweyne. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qaarkood ka soo jeeda gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, wasiirka batroolka oo dhammaantood ku sugnaa Beledweyne ayaana kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda magaalada. Kulamada mas'uuliyiinta markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa bilowday wadahadallo kale oo dhexmaray odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la isla gartay in ugu horreyn magaalada laga saaro maamulada isdiidan iyo ciidamada macawisleyda cid kasta oo hub ku dhex sidataa gudaha Beledweyne. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ayaa isla gartay in tallaabo laga qaado cid kasta oo isbaaro dhigata duleedka magaalada Beledweyne, iyadoona lasoo xiray dhalinyaro isbaaro dhigtay sidoo kalena lagu maxkamadeeyo gudaha Beledweyne. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi iyo Axmed Faarax Cabdulle ayaa qabay in ammaanka magaalada Beledweyne uu wax badan uu iska bedelay tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey.
3 bilood ka hor wareejintii lagu wareejiyey Sanbaloolshe iyo wasiirka iyo bulshadii la socotay, waxa aan ka dareennay wax caqabad oo hadda maaragtay maanta aan ka dareennay ma jiro. Waxaan ka dareemaynaa oo keliya amni iyo nabad iyo xasilnaan aan ka dareemahaynaa. Waxa aan ka raysannay oo hadda aanba ka raysannaba wareejintii ka hor dhibaatadii taagneed iyo isbaaradii farada badneed iyo hadduu Alla kuu rooyahay maaragtay dhicii iyo boobkii iyo caqabaddii laga qayli jiray. Isbeddelka intaasaan ka macaashnay.
Xaaladda magaalada Beledweyne wax badan ayaa iska bedelay oo dhanka amniga ha noqoto ama dadka ha laga dhaco isheeg moobeelada oo kaleeto. Hadda waxaa u malaysaa yani inay xoogaa wax badan dhanka amniga inay iska bedeleen. Taasna waxaa u wacnaa awal loorka bariiska ama raashinka oo kaleeto ama khuduurdaruuriga oo kaleeto sicir bararaa ka jira hadda, laakiin shacabka waxaa u malaysaa inay xoogaa ay dareemayaan culeyskii badnaa uu ka yaraaday. Insha Allah waxaan rajay doonaa inay intaas in ka badan inay dadka ay nafis dareemi doonaan shacabka. Insha Allah intaas in ka badan aan u rajay doonaa.
Dhinaca kalena dadka qaarkood ayaa qaba in Beledweyne ay ka jirto mararka qaar dhici iyo sidoo kale dilalkii.
Wallaahi 100% dhici iyo isbaarooyinka waa laga raystay, laakiin hadda waxaa u qabtaa inay soo noqonahayaan. Hadda waa arkaysa daraad inaa mataqaanaa taleefon oo ku naf waayey wiil yaroo dhallinyaro ah oo hadda soo baxaya, iyagoo isdhahaya ku ceyrsanaya iska reeba. Marka hadda nimaa hadda ku naf waayey maalin maalin hadda ka horna waa maqashaan wiil bajaad iska wato iska shaqaysanaa in sidaan oo kale iyadoo la ceyrsanaa ku naf waayey, isku turtuur noqotay. Marka waxaa waaye amniga magaalada waxaa 100% waa fiican yahay, laakiin in yaroo habacsanaana ku jirto, waa inaa intaas dhamaystiraa.
Amniga magaalada Beledweyne 3 bil ka hor siduu ahaa iyo siduu hadda yahay haddii saadaal lagu sameeyo la fiiriyo, isbeddel weyn u dhexeeya. Kolleytaba runta haddii laga hadlo, xaqiiqadan waxaa og dadka magaalada joogo. Magaaladan waxay soo martay iyadoo habeen 2 saac haddii la gaaro aan luuq la mari karin, ganacsiga la xiraa maqrib haddii la dhaafo. Waxa waaye xaalado kala duwan oo amni xumo magaalada waa soo martay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, hadda waxaan maraynaa inaan 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo laamiga meesharna ku laafiyoono, luuqaan doonna aan marno.
Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo saraakiisha ciidanka ee lagu wareejiyey amniga magaalada. 3 bil ka hor isbeddel weyn aa jiro aan dhihi karaa sida qiyaas aniga.
Haddii aan ka hadlo dhicii iyo isbaarooyinkii, dabcan dhicii woo jira, woo socdaa, laakiin sidii horma u badna macnaha. Laakiin isbaarooyinkii waxaa is leeyahay 100% waa laga reystay. Awal shacabka Beledweyne wax lagu hayo cumburis, hadda nafisay dareemayaan oo dabcan inay dowlad u imaatay oo wixii amnigaha ay ku sugayaan, isbaarooyinka wixiina laga qaaday. Dabcan qofkii haddii oo loorka bariiska $3 awal saarneed, hadda hoos u dhacaa ku imaaday. Marka nafiskooda intaas waay.
Haddaba 3 bil kadib shacabka magaalada Beledweyne maxay dareemayaan? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.